Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka saakan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka. Xalay waxaa kulan xoogan uu dhex maray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuuse ahaa kulankaasi kulanka ka horreeyey oo siyaasiyiinta mucaaradku ay yeesheen? Maxayse ahayd fariinta ay u dhiibeen Cumar Cabdirashiid oo mucaaradku ay ku midaysnaayeen, taasoo loo geeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Beesha caalamku waxay madaxweyne Xasan ku qasabtay in dib loo dhigo dhaqdhaqaaqa dhismaha Jubbalanta labaad, lala heshiiye Axmed Madoobe. Haddaba xujada madaxweynuhu uu hordhigay iyo sidoo kale shuruudaha uu ku xiray qodobkaasi, warbixin aynu ka helna ayaan kuu soo gudbinaya. James Swan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayuu ka dhammaala yahay. Maxaa looga hadlay kulanka dhex maray Swan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Dhay? Warbixin ka soo baxda ayaan eegi doonaa. Iyo guddigii waday qabanqaabada gogoshow dhiga madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynuhu ay ku heshiinayaan, oo soo saaray warbixin ku saabsan kulamadii ay wadeen maalmahan, waxa uga soo baxay xilliga la dhigaya gogosha, cidda ka qaybgalaysa iyo sidoo kale fariimaha ay warbaahinta la wadaageen. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 26-ka bisha May 2025. Halkani waa Suldaanka TV, aniguna waxaanahay Maxamed Diini. Muuqaalkan Soomaalida gaarsii oo like inoo saar. Waad mahadsantihiin, soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan inta hadda joogta magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, ayaa bilaaba maalmahan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kulamo gaargaar ah, kulamo guud. Waxaana kulamadaasi diiradda lagu saarayay xaaladda waddanka iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo culaysyo waaweyn ay ka jireen. Kulan xooggan ayaa dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka ee kaas oo ku saabsanaa kadib markii madaxweynuhu casuumaad hordhaca usoo diray qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, una sheegay inay muhiim tahay in la wada fadhiisto, la wada hadlo, go'aana la gaaro. Sida ka muuqata, madaxweynuhu ma wuxuu bedelay aragtidiisii loo jooji maayo, mise la taliyaal fiican ayuu sameeyey? Weli ma cadda, laakiin inuu wax badan ka bedelay siyaasaddii qaribneed ee ku saabsaneed loo jooji maayo, cid la dhegaysa maayo ayaa hadda muuqata. Kulankaas dhex maray oo ay yeesheen Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Ciise Cawad, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxuu ka dhacay hoteelka ay ka degan yihiin siyaasiyiinta qaar magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Kulankaas ayaa ku saabsanaa ee isxog waraysi iyaga dhextooda ah, fariinta ka timid Villa Soomaaliya iyo sidoo kale yacni wakiilada xubnahaasi matalaya madaxweynaha u tegayey marka hore in laga gaaro go'aan midaysan oo isku wada og yihiin. Kulankaasi waxaa lagu falaqay marka hore xaaladda siyaasadeed dalka, caqabadaha horyaalla hanaanka doorashada, xiriirka mucaaradka iyo dowladda dhexe, doorka siyaasiyiintu ay ka ciyaari karaan, iyo sidoo kale sida dhulka loo soo dhigi kara talada dastuurka doodiisu ay taagan tahana go'aan looga gaari karo. Waxay sidoo kale iska warsadeen sidii doorashooyinkan ay la boodayaan guddiga ee qoroga caaradiisa dadka lagu diiwaan gelinayo sidii go'aan looga gaari lahaa. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in wadahadallo rasmiya oo u dhexeeya xubnahaas ay go'aamo ku gaareen, waxaana warqad furan ay u dhiibeen Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo kulankaasi goobjoog ka ahaa, sida wararka aynu helayn. Aqalka madaxtooyada xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay kulankaas u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Sharma Arke. Kulankaas ayaa yimid xilli markaasi mucaaradku ay go'aankii soo gaareen u dhiibeen Cumar Cabdirashiid, wallow aan la helin macluumaadka dhabta ah ee loo dhiibay Cumar Cabdirashiid, laakiin waxaa wakiil ka ahaa siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuu matalaya mucaaradka, madaxweynaha ayaana u yeeray. Sida warbixinta aan ku haynay, kulankaas dhex maray ayaana loo badinayaa in sidoo kale uu daarnaa, wallow aan faahfaahin dhaba ka soo bixin xaaladda waddanka. Wararka hordhaca oo warbaahinta Suldaanku helaysa waxay sheegayaan Villa Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay inay waday ajandayaal waaweyn, aragtiyo xooggan iyo sidoo kale ee tallaabooyin lagu sheegay inay yihiin Go'aanadii ugu xoogganaa, kuwaas oo diiradda lagu saarayo dhowr qodob. Taas ayaana loo arkaa in ay tahay isbedelo dhaba in laga filo karo dhinacyo kala duwan, wallow aysan jirin faahfaahin hadda la og yahay oo bannaanka taal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu furfuro siyaasaddiisa, dhageysto tabashada mucaaradka, aragtida ay wadaan iyo doodda ay qabaan. Waxaana arrimahaasi ay yimaadeen kadib markii mucaaradku ay soo bandhigeen awood siyaasadeed iyo sidoo kale awoodo kaloo qarsoon oo xitaa awood ciidan oo daah gadaashiisa ay qayb ka tahay. Shirkii Mawlaca Macalinuur ka dhacay oo u muuqanaya shirkii Xasan Sheekh uu guddoomi jiray ee horey halkaas uga dhici jiray ayaa waxaa sawirka ka yimid uu noqday mid qalqal xooggan geliya Villa Soomaaliya, sida ay qabaan xubnaha u dhow madaxweynaha. Waana duruufaha kalifa ayaa la leeyahay in madaxweynuhu wax badan ka bedelo aragtidiisa iyo sidoo kale fikirkii uu qabay. Waa hagaag, qodobkaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Kolley Villa Soomaaliyana way faafi doontaa sawirka Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Dhexmare, laakiin xilliga warbixintaan markaasi duubayno aba aan diyaarinayno ma jirto macluumaad ka soo baxay madaxtooyada ama mucaarad. Waa hagaag, iminkana waxaynu eegaynaa dowladda dhexe Soomaaliya muddooyinkan waxay ku howlaneed dhismaha Jubbalandta labaad ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Arrintaasi culeys weyn ayaa ka yimid beesha caalamku. Waxay madaxweynaha u sheegtay in dib loo dhigo dhismaha Jubbalandta labaad iyo in wadahadal lala galay Axmed Madoobe. Waa sida xogta dhabta ay xaqiijinayaan xogaha soo baxay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa laba shuruudood oo waaweyn ku xiray in arrintaasi la joojiyo. Kow, in madaxweynaha Jubbaland uu ka laabto doorashadii uu galay 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2024-kii. Sidaasi daraaddeed in dowladda dhexe Soomaaliya ay la macaamili doonto Axmed, heshiis la gaari doonto haddii fariintaas uu u hoggaansamo. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu ku xiray shuruud ah in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee uu taageero qorshaha beddelka dastuurka iyo sidoo kale in uu taageero doorashooyinka dalka ka dhacaya qofkii codka. Waana qodobadii lagu kala tegay ee Axmed uga baxay shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo yacni madaxweynaha Jubbaland uu weji kale u yeelay qorshihii uu markaasi bilowgii hore uu saxiixay aba uu taageersanayba. Beesha caalamku waxay ku doodaysaa in 2 sano oo muddo kororsiya la siiyo madaxweynaha Jubbaland, sidaasi daraaddeed yacni lagu qanciyo marka hore in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qaaddo xayiraadda, sidoo kale in la joojiyo dhismaha Jubbalanta labaad. Ma cadda weli go'aanka la gaaray. Arrinta Villa Soomaaliya damacsanta ayaana ku saabsan in la dhiso maamul kumeel gaar ah oo loo aqoonsan yahay Jubbaland, kaasoo laga dhisayo caasimadda gobolka Gedo. Qodobkaasina waxay ka soo kordha waan eegi doonaa. James Swan oo maalmahan waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed u kala dabqaad iyo dhexdhexaadin u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale mucaarad ayaa waxa uu markaasi kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda kadib markii uu tegey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda waxaa la dhahaa Cabdisalaan Cabdi Dhaay, waana nin yacni horay u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, haddana la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kala guurka ee kaalmaynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa kulankaasi la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Dhaay. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan iskaashiga u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, oo ninkan wakiil uu uga yahay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Danjire James Swan ayaa ugu horeyn wasiirkan ugu hambaliyey xilkan cusub. Intaasi kadib wuxuu la wadaagay qorshaha xilliga kala guurka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kuwaasoo diiradda lagu saaray horumarinta dowlad wanaagga, doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo qodobo kaloo waaweyn. Wasiir Cabdisalaan Cabdi Dhaay ayaa uga mahad celiyey marka hore Swan taageeradiisa. Swan ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa sidii laisugu keeni lahaa saamilayda siyaasadda Inkastoo dadaaladan aysan weli ka soo bixin wax natiija, haddana waxaa muuqata in beesha caalamku cadaadis horleh ay ku saarayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dhexda soo dhigo. Khilaafaadka doorashooyinka inta badan ma aysan yacni dhalin heshiis rasmiya. Dad badan ayaa qaba in doodda Villa Soomaaliya iyo doodda mucaaradka marka lees barbar dhigo ay ku soo baxayaan qaladaad xooggan oo u baahan in si deg dega loo saxo. Dad badan ayaa qaba in teendhada la joogo inaysan dan u ahayn Soomaaliya. Dadna waxay qabaan intii dictator dalkan uu ka dhalan lahaa in ay yacni muhiim tahay in wax laysla ogolya lagu galo doorashada. Labadaasi doodood waa laba doodood oo waaweyn. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa dan u ah shacabka Soomaaliyeed oo muhiim ay tahay in la dhagaysto, taas oo ah qodobada lagu jaangoynayo ajendayaasha iyo aragtiyada? Waa hagaag. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi qabanqaabo ah oo dhexdhexaadin, yacni guddi qabanqaabo ah oo dhigaya gogoshow dhiga madaxweynuhu aba yacni jadwal u samaynaya. Waana guddi farsamo, waxay isugu jiraan golo wasiiro, ururada bulshada rayidka iyo dhinacyo kala duwan oo yacni aan looga maarmay gogosha. Haddaba ninka ka idman xafiiska madaxweynaha ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad wuxuu afkiisa ka qiray gogoshan in la dhigay cidda lagu casuumaya ayuu sidoo kale caddeeyey, taas oo ka dhigan in daruufihii siyaasadda markaan midba maray dilaacayso. Muuqaalkan ila daawo.
Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal, amba ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, amba ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Taariikh fiicanna way ahayd oo laba doorasho si daba yaala yaa dalka ka dhacay. Dimuqraadiyaddii Africa ugu horreysay madaxweyne Afrikaana uu aqbalo doorasho in looga adkaado yaa dalkan ka dhacday. Nasiib darro waa luminay 21 sano xukun military aan soo marnay iyo dhowr iyo 20 sano mataqaanaa dowladda kala gedisana. Marka taariikh hore oo nidaam doorasho waa leenahay, taariikh kaloo dhow oo nidaam doorashona waa leenahay, oo dalka qeybo ka mid ah iyo doorashooyin iyo ururo siyaasadeed oo sidan oo kale intaa ay ka dhaceen, amba ha ahaadeen gobollada waqooyi, amba ha ahaadeen gobolka Puntland. Marka wax nagu cusub maaha oo khibrad waa leenahay oo wax badan waa ka baran karnaa. Marka ururada dhismahooda marka hore waa iska maadaama hadda ay bilow yihiin, kolley waa waqti ay ku koraan u baahan yihiin, caqabado badanna way la kulmi doonaan, laakiin muhiim waxaa inaan fiirina meesha loo socdo yaa muhiima. Marka haddaan wax yar ka iraahdo goglahan, maalinta madaxweynuhu goglaha uu ku dhawaaqay, dadku aad bay isku weydiinayeen goglaha la sheegay yaa tegi doona, yaa xaq u leh, yaa mataqaanaa looga yeeri doonaa. Markii naloo xil saaray inaan hoogaas arrinta wax ka qabanno, dabcan waxaan fiirinay inay adag tahay in meel laisugu keeno dad aada u tiro badan, laga fisho inay wax ka soo baxaan. Waxaan dareennay in loo baahan yahay in hordhac, gogolo hordhac ah oo kuwaas ka horeeya la qabto. Dadka goglaha loo qabanayana ay yihiin dad siyaabo kala duwan mas-uuliyad ama taariikh hore ama nidaam hore ee ku saleysan. Dabcan waxaa jira maamul goboleedyo dee hadda awoodi haysta oo mandate haysta oo gobolla xukuma oo amnigii iyo meesha doorashada laga qaban lahaaba qayb ka mid ayaga mas-uulka ah, loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan tala jeedinta. Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal, amba ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, amba ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Kooxda soo saddexeysa waa ururada halkan fadhiya, ayagoona haysta mandate oo stakeholders ah oo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona qaybta ugu weyn ayagoo ka leh mataqaanaa. Marka in la dhegeysto taladooda ayadana sidoo kale ayay ayadana muhiim u tahay, oo kulankaas maanta u joogno waxaasuu daba taagan yahay. Sidoo kale ururada bulshada kala duwan, ama ha ahaadeen dhaqan, ama ha ahaadeen civil society, ama ha ahaadeen odayaalo, ama ha ahaadeen warbaahin, Ayaguna qaar ka mid ahna waa la kulanay, kuwa kalena waa la kulmi doonaa hadduu Ilaah yaraa. Ayagana mandate ayay leeyihiin oo ummaddaas ay ku dhex jiraan. Marka ra'yigooda in la dhegeysto ayadana aaday muhiim u tahay. Marka waxaas gooni goonida marka lasoo aruuriyo, yaan rajaynaynaa in gogol weyn oo mataqaanaa qaybo ka mid ah dadkaas, dadka maadama waxaas oo dhan aysan meesha wada imaan karin, in qaybo ka mid ah kooxahaas kala duwan oo aan sheegnay inay meesha yimaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaas ayayna kasoo bixi doonaa wixii lasoo aruuriyey, mataqaanaa sidii loo dhaqangelin lahaa, oo mataqaanaa haddii ay jiraan wax u baahan in wax laga bedelo ama in wax lagu daro ay tahay meesha ay kasoo bixi doonto. Marka waxaan leeyahay fursadaha.
Ninkaas aad daawateen waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu ka dhawaajiyey cidda gogosha mudan in lagu casuumo oo lagu casuumayo shirkaas ayuu khudbadaasi ka jeediyey. Kadib markii shirka lasoo gabagabeeyey, waxaa warbaahinta la hadlay oo yacni bixiyey faahfaahin ku saabsan jadwaleynta guddoomiyaha guddigaas, ahna wasiirka dastuurka iyo cadaaladda dowladda dhexe Soomaaliya, Xasan Macalin, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guddiga qabanqaabada gogosha uu dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda.
Maanta waxay ahayd maalin kulan u dhexeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddi u xil saarnaa qabanqaabada iyo diyaargarowga gogosha uu madaxweynuhu ku baaqay, iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashan. Maanta halkan ayay ka dhacday, hotelka la yidhaahdo ama palace-ka la yidhahdo Paradise ayuu ka dhacay. Dhowr iyo 30 urur oo diiwaan gashan ayaa ka soo qayb galay. Saakay ajandihii iyo bilowday, galabta casirka ayuu soo gabagaboobay. Runtii ururada siyaasaddu talooyin aad iyo aad muhiim uga ah sidii loo najixin lahaa ama u guulaysan lahaa gogosha madaxweynuhu ku baaqay ayay soo jeediyeen. Aad iyo aad ay usoo u dhoweeyeen. Waxay muujiyeen maaragtay dowrka ay ku leeyihiin oo ay qaadan karaan iyo waajibaadka ay ka gudanayaan arrimaha siyaasadda ee dalku meesha ay marayso iyo xaaladda dalkan rabo in laga wada gudbiyo inay u baahan tahay si wada jira oo iskaashi leh in looga wada gudbo. Talooyin maaragtay wax ku ool ah ayaa laga wada guntay, la wada diyaariyey. Maanta maalmo ka hor sidoo kaleeto ururada bulshada ayaa sidoo kaleeto loo qabtay, shirkan oo kaleeto ayaa loo qabtay, oo ayaguna runtii sidaas oo kaleeto talooyin dhaxalgal ah soo gudbiyey. Maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, madaxdii hore dalka oo kala duwan ayaa sidaas oo kaleeto talooyinka la weydiin doonaa oo sida ugu wanaagsan oo ay ku dhici karto gogasha madaxweynuhu ku baaqay oo la rabo in lagu helo tala midaysan iyo aragti midaysan in lagu wajaho arrimaha amniga, cadowga waddankan ku soo duulay iyo nabaddiisa loo sugi lahaa, arrimaha siyaasadda ee masiiriga ah ee dadka Soomaalida ka wada dhexeeya, sidii loo najixin lahaa Soomaaliya xaaladaha runtii na wada wajahaya si loogu wada gudbi lahaa. Marka runtii jawi aad iyo aad u qurux badan ayuu ku dhammaatay. Dabcan codadkooda iyo ururadii siyaasadda waad wada maqli kartaan, waad wada arki doontaan. Aad iyo aad ay noo farxad gelisay, nagu dhiirigelisay. Talooyin wax ku ool ahna way ka dhiibteen oo maaragtay runtii u noqon kara buddhig u noqon kara in looga gudbo xaaladdan u noqon kara. Marka Soomaaliya runtii waxaan dhihi karnaa waxay ka gudubtay xilligii cunfiga, way ka gudubtay. Soomaaliya waxay u gudubtay xilli siyaasadda iyo wada hadalka iyo hadalka aanan xanafta lahayn, waxaa la yidhahdo non violent communicationska ayay u gudbaysaa. Waana wada hadli kartaa, wayna ka wada gudbi kartaa caqabadaha, iyadoo isku duuban ayay ka wada gudbi kartaa. Marka anigoo ahaa guddoomiyaha guddigaas, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta sida uu ku qabsoomay iyo jawiga uu ku bilowday iyo midka uu ku dhammaaday. Aad baan ugu faraxsanahay iyo talooyinka dhaxalgalka ah.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa wasiir Xasan Macalin oo warbaahinta kula hadlay hotelka Paradise ee magaalada Muqdisho.
Halkaas oo yacni uu ka dhacay kulankaas diiradda lagu saaray qodobadaas iyo qodobo kaleba. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha akhyaaray waan idiin soo gudbi doonaa. La joog Suldaanka TV.